في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي
Dadka qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeya. Hebel ma taqaana, hebel wuxuu sameeyey, heblaay ma wax kale ka shaqayn maayo. Soomaalidu waxay tiraa isuma jeedaa islaan laayey, isaga isma arko, ummadna ma reebinba. Haddii isaga la waraysto ama laga warramana xaaladihiisu khatar bay ahaan lahayd. Qofka qof muslima ceebihiisa dabagelaya, Ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya, suuqa iyo bannaanka intaan la gaadhinba. Maxaa marka adiga dadkan muslimiinta Ilaahay abuurtay? Horta dadiyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiim. Dadkan muslimkii Alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga, war waxaad isweydiisaa, adigu maadan abuuran, Ilaahay baa abuurto ifka keenay, mana arsaaqdid adigu, Ilaahay baa risiqiisay cunaan, korkaaga kuma socdaana, dusha kaama saarna, dhulkaa Ilaahay bay maxaan ku idhaahdaa dul saaran yihiin oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan, risiqooda kala soo baxaan. Maxaa adiga dadka muslimiinta kugu salliday marka? Ma iska dhaaftid? Soomaalidu wuxuu ku leeyahay aniga hebel qofka la yidhaahdo jinkaygaa neceb buu ku leeyahay. War jinkan baati dadka ugu diraya waa maxay? Qofaan dhiig iyo dhaqaale midna dhiig iyo dhaqan kaaga maqnayn buu ku leeyahay hebel aniga waa ka dhex arkanay. Oo muxuu kugu sameeyey? Waaba iska nacibahaba. Oo maxaad ku nacibtuu ku yeelay? Ma dhiig buu kaa galay? Ma dhaqankaagu wax yeelay? Maya. Niyo soo qofaa iska nacday ma jiro? Haa, waa iska nacay buu ku leeyahay. Cajaa'ib, waa isuma jeedaa islaan laayay. Maxaad ku nici? Isweydiiyo, maadaa abuurtay? Maadaa arsaaqa? Ma korkaagu saaran yahay? Ma risiqaagu cunaa? Dhulka Ilaahay buu ku socdaa. Ilaahay ummaddiisa u nabadgeliyo. Afkaaga iyo adinkaaga ummaddaa muslimkaa ka nabad gasho. Hal qaacidana waan kuu sheegaya, weligaa haddaa rabta inaad badbaadi, qaacidada qaado. Qof muslim ah haddii aadan tala wanaagsan oo adduunkiisa uu ku meelmaraya aadan u sheegayn, tamaraad ku dhaanto oo dhaqaalo ahna aadan siinaynin, nabad afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo. Waxba tari maysid, soo maaha? Af iyo maal wax ma ka taraysa? Maya. Nabadgelya sii marka, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u nabadgeli, ha kaa nabad galo. Arsaaq kaama raba adiga, albaabkaaga soo garaaci maayo subax walba, ka Ilaahay buu garaacaya, Ilaahay baa siinaya wax subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimku hadday saa fahmi lahaayeen, ummad waa kala nabadgeli lahayd. Laakiin Soomaali baa nahayo, innagaa kabaheenna is cunayna, iscalaashanayna. Waxaan hore ugu marlayna waxaas wey.
في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيام.